Yaa gabarna wiila qabaa markaa maseerana imaba dee imaba i qabana maba idejinaya ku tiri.
Ma maseertiriyaa?
Reerkan inuu burburo easy inuu afkaaga uga soo baxaba ma ahan mugte. Haddii maanta lagu dhaho ama meeshaas fadhiiso ama waa ku furaya, wallahi bilaa ta adduunka ugu baarisa hadday ta waxay dhahaysaa, "War ifure, idhaaf, waa habaarantahay." Because tartan lama dhigo, ama saan ama waa ku fura, ama saan ama waa ku fura, ama qofka marka dambe wuu ku dhibsanaya, wuxuu ku leeyahay, "War ifure, ma ideyn kartaale." Ya marka I don't know, koley snapkana waa usoo dhigayaa.
Usoo dhig, dadka waxay arkaan usoo jawaab. Laakiin hadda waxaa jirta one of my friend qisadaas camal haysata, maogtaa wadan ma guursan, ma la qabo, laakiin ayadoo binaanka joogto saas ula dhaqmaya. Dadka saas way yidhahaan, laakiin runta waxay tahay arsaaqada Ilaahay meel aa u malaynaysa inay arsaaqa kaasoo gelayso Ilaahay kaa xiri karaa. Ani ninkaas ani ahaan haddee la hadli kartaa ha la hadasho, hadduusan hadal hadal waa la hadla yidhahda, sax?
Yes, waxa weeyaba dee telefonada ku soo wacayo n qofkii ay ka qabato block saar, shaqadii tegaysa ma shaqo tegi kartid, meel ma aadi kartid, familiga de qaraabaa jirto, habar wadaag, waxyaabo saasa.
Soomaaliya joogta haa, so waxaas waa gumaysi, waxaas waa gumaysi. Soomaaliya hadday joogto way iska furi kartaa. Waxaas waa gumaysi, gumaysi laguma noolaadeen. Intaa waxaa odhan lahaa ninka hadduu diiday samihii dee iyo madaxa kaa qabsanay, anuu sidaan rabo samee, adiguna aan madaxa kaa haysto. Waxaas waa gumaysi, kuma noolaan karto. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa
Because wuxuu taagan yahay shaqa meel yar baa ilmaha uga soo shaqaysanaysa, maadaama ilmaha haystoo garooba ahay. Meel yaraa uga soo meesha shaqada waxaa lagu yiri $500 bishii baa macaanta waa kaa badan tahay, moor haddaa rabtidna iweydii. Telefon cid ku soo wacaysa malahan. Halka maalineen ismaqal yaa kusoo wacay, yaa kusoo yaa social media kaala hadlay, akoonadaada dhan Snapchatkayga bay tiri, TikTok mabalihi bay tiri, waa yaradaa daawadaa una without account baa soo galaa Facebookayga, Snapchatkayga, WhatsAppka iisoo sawir, yaa la wada hadlaysay, waa walaahi waa qof saasoo block saar haye.
Shaki baa ku dhacay, waa kalsooni darro. Qofkaasoo kale nafteeda hadhow wax ku samayn karaa, wuu dili
Waxaa igu yidhi bay tiri, banaanka markaa u bixaysay jalbaab qaado, niqaamna, because back home waa aragtay niqaamaa la gashtaa, inaa isshareertid weeye oo gabadhaydii baa tahay, niqaamkaagaas iyo xijaabkaagaas ku bax, khamaarka iyuusan kaa maaragtay jalbaabadu laba nooc weeye waddankeeni aan qaadan jirin, midna
Waa dheer, haa, ku dheer iyo ku gaaban.
Maya, ha dheeriya gaabni marka laga soo tago waxaa la xidhan jiray qaarna wuxuu leeyahay jalbaabadu xadhig, qaarna waxay leeyihin masar. Marka kan masarka wuu yara durkaa marmar oo kan xadhigaan qaadan jiray annaga iskuuladaan dhiganaynay.
Haa, sax, waa run.
Masarkaas haba qaadan bay saas intuu u yara durko iyo yaan tintaada lagaa arkin, yaan hebel nin horta habar wadaagi iyo ilma adeer iyo maba kula hadli karaanbo, bataatanbo garabkaaga ma taaban karaan, gacanta salaam calaykum gacanta ma ku salaamaysid.
Dee salaanta bay iska daaya, qofka ma dhulku kasoo dhashay markaana dadkii la hadlayn dadkooda.
Marka haddii markay ku tiri do boowow, anigu waa yes, ninkayga baa waa kuu ka qanacsanahay, laakiin aan shaqaysto adduunka no ama shaqadaa iyo meelahaas la aad aadayo iyo asxaabtaadaad u go'aysaa ama dareerkaagaad u go'aysaa.
Waa hinaasi ninkaas, waa hinaasi, nafteeda iyuu dilnaha iskaga cararto wallaahi hadhow wuu dili karaa, mogtahay? Waa hinaasi ninkaas, hinaasuna waa xanuun, mogta. Marka cudur aan dawo lahay weeyaan. Qofka hadduu leeyahay indho shareer ku baxyaan lagu arkin, xaggan kale ha eegin, nin ha la hadlin, nin ha garaacin, ha salaamin, waa hinaasi, waa xanuun. Markaa hinaasi waxa weeye heerkii u dambeeyey. Welibana xaggii kalena cadaadis buu ka saaray, ha shaqaysan buu yidhi, wuxuu isleeyahay niman baa soo ararkayeen tahay shaqada ku maqan tahay.
Wuxuu ku yidhi 500 haddaysa kugu fileen ii sheeg oo kuu soo dirayaa.
Dee Adduunka waaba lagu qanci karaa, laakiin waxaaba ka daranba dee abiyuuskaa ka daran.
Markaasay tiri, "Hodanay,
Qofka haddii noloshii laga soo xidhxidho leedhaa qofna ha salaamin, xaggan ha eegin, xagga kale ha eegin, waa dhib, moogta.
Hahe, marka waxay ku hooge oo ma ku furaa muu dhahayaa, maba qababe, muxuu
Ani hal Waa ku furaa maahan.
He, waa kaa tegaya.
Kow, gabadhaas waxay u baahan tahay every nimanka taraaglayaasha Maraykanka wadaan jimco walba lacag ay qaataan, sax? Soo diraa $500, $500, ma fahanti? Lacagta Maraykan haddaa bartay Kenya iska ahaye, adi every week lacag fiican oo usoo diraa oo ka badan ay ku filan tahay, ma fahanti? Laakiin waa hal mid, markay baxays qadkay ku jiraa. Banaanka casham ka soconaysa qadku ku jiraa. Video.
Hal gabar oo saaxiibteed mise laba gabdhood oo ku kalsooni waa aniga iyo gabar kaloo saaxiibteeda. Labadeen haddaan la jirin, gabadhaas binaanka uma bixi karto. May soo kacda, may soo jeeda, asagay kula jirtaa, binaanka ma aadi karto. Ana waxaa ku dhihi, walaalay, ninkan iska daa. May, asaga ma ogi, qof kale ma fahmaayo. Aniga erey xanuunjinaya ku dhaha oo hadda wayba iska keena cadiba. Marka hadal hadal mari bay dhahdaa. Waxaa ku dhaha, ninkan lacagaa ku jeclaatay, ma rabtid, because qofka waxaa u baahan dad halkaas kuu soo dhigaya. Naag hadday lacag aragti bes waa ma ogido. Dadka waa dadku way kala duwan yihiin, laakiin lacagta adduunkuu siiyaa, laakiin meel ma aadi karto, qof lama hadli karto, ilaan 24 hours qadka isagaa ku jiro. Ani haddaa wax u baahanahay misna wax raba inaa weydiiyo misna kaali meel ii raac, waa inaa message qoraa, ma wici kari, ilaan 24 hours isagaa qad kula jiro. Marka noloshaas camal dadka gabar ana waxaa dhihi lahaa, wallahi sharaftaada, wanaagaada iyo stress wuxuu yahay anagaa soo aragnay. Ana qofkii idhaa ninkaas stress igu haya, ka dhaqaajiyaa ku dhaha, sababta ah waa waalanaysaa ilaa maskaxdaada aa waysid.
Ninka marka naagu la qabaa gabadha?
Naag ma qabo, he's single.
Maxaa
Hadda waxay isla socdaan 2 sano iyo xoogaho.
Hoogay ba ma guursada marka 2 sano dhan?
Wuxuu la guursan lahay su-aashaas.
Mustaqbal Ciyo way ku ay rabaa inay ku kala tuuraan adi dhan.
Anaa weydiiyey, xabiibti. Hadda wuxuu dhahay waxaa imaanaya insha Allah sabarkuu dhahay, marka barafkaa laga baxo waa shaqaysanooyaa, lacag fiicana meel dhiganoyaa. Waa gabar aadee waqtigeeda aadan ka ku siin karinba ilaa hadda. Markaa rabti waa inaa message qortaa, markaa dhahays meel iraac, waa inaa ida fasax ka qaadataa, 24 hours oo inuu qad ku jiraa. Marka ay ka badbaadaysa ee kusoo wacayso waxaa waaye markuu taleefonka jaraayo ama uu yar seexda, asaga nasitaan u baahan yahay. Waa asaga yaa nafsadeeda kama fikiraayo. Wuu rabin inuu mobile ku hadlo, markaas yidhi horta nafaasay ka yeelaysaa. Ko waa inay Snapka dhan ay delete gareysa, taleefonka dhan, because locationkeeda locationkiisa isku furan yahay, meeshay aadaysu soo baxaya, mafahant? Markaasna waa marka ay keliya ay kusoo wici kartay, halow ku dhigi karto. Marmar ayadoo ooynaysay ku imaada, anu waa rafaadi, saan saan, walaalay ninkaan iska daa. Maya, maya, asaga ma ogi, aqli kale maaha, wax igaga roon asaga ma jirto.
Abaayo, gabadha kastaasay diidantahay tubadaas inay ka go'day. Ilaaha runtii lagu jecla aakhira.
Waaba dhahaa, ani waxaa ku dhahaa, macaani, lacagta keliya u baahan tahay, wax kale ma u baahni, iska sheeg, because
Soo dhawow, iisug hal mar, hal mar.
Daade wax kale uma jeedin. Maya, maya, waa jeclahay, isaga ma ogi, qof kale ima fahmaayo, nin kale ma rabi.
Haye.
Laakiin walaa xabiibta, gabadhan goroobta cunugta haysato, waxaa dhihi lahaa, may, ninkaasaa ka gudubto, because heer waxay gaaraysaa ay nafsadeeda wayso. Hadda ka qabashay leedahay, intay ka qabasha leedahay isqabato.
Soo maray inuu la wadaagayaan qabdha gaar jacaylkii soo mar wuxuun Bahjo Cumar soo qabsahe 1000 qof ma aadan gaadhin.
Dameer Ay iska wataan, waqti dambe ii tahe.
Haye qalbideyde. Haye macaatadii, salaamullah qaali. Kuway Faatimo soo wixi kartaa baa hada ma single baa tahay? Hooyadaa soo weydii, walaal qaali, anu ma ogi kolleyta waxaa ahe. Because wuxuu yidhi orod ninkii ku qabay aad adi maa
Emotional damage.
Ha, adi maa nin igu dartaa dhe. Haddana wuxuu yidhi, okay, single maa tahay, adi maa boos raadsanaysid dulfo. Alla ilaahay, kuwan yaana lagu cadaabin. Faatima, ma degaysaa mise waad soo baxaysaa baayo, mise laysma maqlo? Gabdhaha qadkaa ka xun. Naadiya abaayo, soo bax, miidka soo bax. Qof baa codkiisu furan yahay xataa aa kuga jira. Maya baay, 1000 qof. Okay, sug, haddaa kuu soo diray, soo qabso bahjaad. Naadiya.
Hello.
Qofbaa cod furan.
Naadiya waa. Calaykum asalaam. Gabadhu gaari bay wadaa umalaynaya. Calaykum asalaam.
Abaa, ii hore, see taha? Fiican tahay?
Waa fiicanay bahjaay, soo dhow abaayo.
Waa ku ladanaa, maasha Allah. Abaa macaani, qisa mahaye Hodan, laakiin Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaa ku leeyahay nolosha Ilaahay kuguma ciilo. Waxaa ahay qof oo zaa'id kuugu xiran sida YouTube-kaaga, Snapkaaga. Nairobi kaa ku salaamaya.
Wallahi maantii duca waa u baahnaa. Thank you abaayo, jazaak Allah khair qalbigayda, Ilaahay ayaa aqbalana.
Aadaa mudan maantii.